Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxaana waxyaabaha aanu falanqeyn doonno barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA oo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka istaajisay kana celisay inuu ka dhoofo dhanka Jubbalandna u gudbo Senator Cabdulaahi Sheekh Fartaag oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee deegaan ahaan kasoo jeeda dhanka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe galaangalkiisa iyo saameyntiisu halkii ayay gaarsiisan tahay? Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta dhaqdhaqaaqa senatarkaasi iyo xubnihii la socday loo diiday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay xubnahaasi ugu socdeen dhanka Jubbaland oo ay kaga dhawaaqi rabeen. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Istaajinta senatarku maxay ka dhigan tahay? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaamananu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuugu xiranow, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa heshiiskii kol sii horeysay ay gaareen xubno siyaasiyiin ah oo Jubbaland ah, maxaa ka rungalay, sidoo kalena laga qaatay laguna heshiiyey. Waxaanu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Axmed Madoobe welima waxa uu aaminsan yahay in geeri oo qura ay ka dhaqaajin karto kursiga maamulkaasi Jubbaland looga arrimiyo. Waxaan soo gudbin doonaa iyana warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaamananu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Ee soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ugu xiran halkan, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Aan qeyb toosan aarahdaada waxay kula tahay inoogu dhaafaya. Fadlan leeg saar, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo fulinaysa amarka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxay kol sii horeysay ay ka celisay inay ka dhoofaan gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde Muqdisho siyaasiyiin magacyo waaweyn leh oo senatar markaasi ku jiraan, kuwaasi oo doonayay inay ka dhoofaan gegada dayuuradaha Aadan Cadde, sidoo kalena u dhaqaaqa dhanka iyo Kismaayo, waa gobolkaasi Gede. Dowladdu ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaagaasi ay hakisay sababa aan weli la aqoonsan, inkastoo xogo ay soo baxayaan. Xubnaha Senatar Fartaag dhaqaajiyey ama markaasi diiday inuu dhaqaaqo ayaa la sheegayaa in ay ku jiraan amabay ahaayeen xubnaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waa sida wararku ay sheegayaane, ama xubno garoonka Aadan Cadde jooga ay ku warameen. Ninka la celiyey iyo wafdigiisu ayaa ah senatar saameyn ballaaran ku leh xisbiga UPD oo uu ka mid ahaa, waa Senatar Cabdilaahi Sheekh Fartaag, isagoo ka midka ah xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, sidoo kalena xubin firfircoon oo ka mid ah UPD amaba xisbiga iminka talada haya, waa Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa xubnaha sida dhow ula shaqeynayay Xasan Sheekh Maxamuud ama uga agdhowdhow. Sida wararku tibaaxayaan, Fartaag waxaa uu wehelinayay siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo jeeda gobolkaasi Gedo, waxaana la sheegayaa in qorshaha socdaalkoodu uu ahaa inay doonayeen inay gobolkaasi tagaan Gedo oo ay markaasi is abaabulaan si duulaan ka dhan argagixisada ama kooxdaasi Al-Shabaab ee ururkaasi argagixisada ah lagaga hortago ama lagaga dhawaaqo. Siday macluumaadka caddeynayaan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaki ka qabta in qorsho Gedo looga bilaabo duulaan ka dhan ah kooxahan oo aysan iyadu garwadeen ka ahayn ama Axmed Madoobe ay ka dhalan karto ama ka dhalan karaan arrimo siyaasadeed oo mustaqbalka halis ku noqda qorshaheeda xasilinta ee Soomaali heshiis ah. Si kasta oy xaaladda noqoto, ma jirto cid ka hadashay xubnaha baarlamaanka federaalka ee safarkooda laga hor istaagay kol sii horeysay oo shalayto ahayd. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa xubnahan ayaa eedeynta ugu xooggan ee loo jeedinaya ahaa in dhaqdhaqaaqooda aysan dowladdu ka warheynin, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalku qorshaha loo baxay uusan ka warheynin, sidoo kalena ay ka dhalan karto kolkay dhaqaaqaan oo ay aadaan dhanka iyo Gedo oo ay markaasi is abaabulaan beelaha halkaasi degan in ay bilaabaan guluf dagaal oo iyada oo markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo booliiskuba uusan markaasi fasixin, taasi oo ay u arkeen Khatar markaasi imaan karta kolka ay markaasi arrimahaas isku daba dhacaan, kadibna Jubbaland dhinaceeda loo dhici karo. Kol sii horeysay Axmed Madoobe waxa uu xujo siyaasadeed uu hordhigay xubnaha federaalka ah. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kol sii horeysay waxa uu Muqdisho kula kulmay xubnaha labada gole ee heer federaal ee Jubbaland, waxaana kulankaasi uu si dhow uga socday ama ula socday Axmed Madoobe, waxaana xogta aan la baahin ay ahayd waxyaabihii rasmiga ahaa ee la isku yidhi shirka oo qeyb ka ahaa, sida ay ku tibaaxayaan warbixinno aanu ka helayno mas'uuliyiin ama aynu ka helnay. Madoobe ayaa xildhibaanada kala hadlay in nin kasta uu beeshiisa ka keeno ciidamo iyo weliba saanadooda hubka si ay uga qayb galaan duulaan uu sheegay in Jubbaland ay ku qaadayso Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaana sheegay in maamulka Jubbaland uusan hubeyn doonin beelaha, maadaama dagaalo beeleedyo lagu hoobtay ay mar aan fogeyn ka dhaceen gobolka oo galbeedka Kismaayo, beelahana iyaga laga rabo in hubkooda ay dagaalka kaga qayb qaataan. Wuxuu intaasi ku daray kana digay xujana uga dhigay xildhibaanadu ay hadhow markaasi uusan maamulka qaadi doonin eedaha la xidhiidha wixii awood qeybsi ah haddii aanan loo sinaanin difaaca Jubbaland. Madoobe ayaa xildhibaanada ku casuumay shir lagu qabanayo Kismaayo oo looga hadlayo xoreynta deegaanada maqan, iyadoo laga faa'iideysanayo howlgallada ka socda dalka intiisii kale. Shirkaana ma dhicin. Muddo 10 sano ah ayuu Axmed Madoobe ku hanjabayay inuu Al-Shabaab ka saari doono deegaanada maqan, balse weli ficil looma rogin arrinkaasi. Kulankii uu xildhibaanada la yeeshay waxaa markaasi xusid mudan in muddadan ay ka maqnaayeen xubno muhiim ah oo saameyn ku lahaa beelahooda. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaagaasi ayaa ahaa bishii sagaalaad 20-keeda oo Axmed Madoobe Muqdisho markaasi soo gaadhay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isla maalmahaasi waxay markaasi heshiis gaadheen waa Abrile xubnaha mucaaridka ah ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa heshiiskan markaasi dhaqaajiyey. Waxay garwadeen ka ahayd heshiiskan dowladda Kenya, waxaana ay kala saxiixdeen xubnaha Jubbaland waa Madoobe, Seeraar Maax, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheegayey madaxweynaha Jubbaland inay yihiin, iyo Daahir Sheekh Axmed, xilligaasi oo ahayd maalmihii u dambeeyey ee Farmaajo oo aysan doorashadu markaasi la aadin. Sidoo ku cad qodobada ku qoran waa nuqulka heshiiska, xubnaha isbedel doonku ayaa aqoonsaday waa doorashadii Kismaayo ka dhacday Agosto waa 2019-kii ee madaxweynaha mar kale lagu doortay Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in madaxweynaha Jubbaland uusan xilkan u tartami karin wax ka badan laba goor, sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markiisii labaad la doortay bishii Agosto 2019. Heshiiskan waxaa sidoo kale ku jira in madaxweyne Axmed Madoobe uu markaasi soo dhiso xukuumad wadaag ah oo ay qeyb ka yihiin golaha isbedel doonka Jubbaland. Dhinacyadan ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay taageerto heshiis ay gaareen kana caawiyaan sidii loo hirgelin lahaa. Kol sii horeysay Madoobe ayaa yidhi geeri unbaa kursiga igaga dhaqaajin karta amana kala dhaqaajin karta. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa dhowaan samaystay muddo kororsiimo, taasi oo bidhaaminaysa sifada markaasi uu ku dhaqaaqay ee uu doonayo inuu talada maamulkaasi sii hayo. Tan iyo markii Axmed Madoobe si rasmi ah uu hogaanka ama markaasi hoggaan ugu noqday Jubbaland, waxaa sii kordhayay amni darada ka jirta deegaanada maamulkaasi. Amni darada qaar ka mid ah waxaaba qeyb ka ah markaasi dhaqdhaqaaqyo markaasi dilal ah isaga markaasi loo tiiriyo, inkastoo wararkaasi sali baar aan caddeyn loo haynin, maadaama markaasi lagu eedeeyo in muddada uu joogo uu markaasi doonayo inuu sii dheereysto xubnaha isaga ka agdhowna uu markaasi mucaaradka ku ah uu waxyeeleeyo, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa aanan si saxa loo cadeynin oo dadka isagu dhalisan ay sheegaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inta badan lama hayo qof dhaliilsan xukunkiisa oo isagu markaasi inta badan arrimahaasi shaaciya. Dhanka Jubbaland marka la joogo, waxaa markaasi isagu la sheegayaa ninkan horey uga mid ahaa madaxda kooxda Al-Shabaab inuu ku fashilmay dagaalka ka dhanka kooxdaasi, kuwaas oo gacanta ku haya deegaanada badan ee Jubbaland ka tirsan. Al-Shabaab waxay si buuxda ugu taliyaan inta badan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku leeyihiin saldhigyadooda ugu waaweyn. Ilaa iminkana ma jirto guluf dagaal ama isku day uu maamulkaasi sameeyey.